Baarlamaankii Soomaaliya waa ogtiin, war la qabaa xiise malaha. Waxay iska noqdeen ciyaal weero iyo fawdo. Maalin walba waa soo fadhiisanaan, ayagaa iscaynaa, iridday kasii socdaan, hal ajanta iskuma raaci karaan. Horta macquul maahan inaad sanad kasta faa'iido ood ganacsigaada ka faa'iido ama waxaad qabanaysa ka faa'iidaa. Marka horta dad badan way khasaareen, dad badanna qaaraa wacayntay, qaarna waa ku khasaareen, dad badanna waa wada khasaareen. Dadaa Shabaab loo soo doortay, dadaa hogaamiye kooxeed loo soo doortay. Hadda Murusadoo kale gabaraa usoo baxday, hal xildhibaanay leeyihin. Xawaadle wuxuu leeyahay hadda afar xildhibaan uu leeyahay, 10 uu soo doortay, afar uu leeyahay, lix meel kuma sheegno. Meelay jiraan iyo cidi u shaqeeyaanba ma naqaanaba. Qabiilkii iyo matalaadii waa iskala weyn yihiin oo waa ka faanaan maalinta la dooranaya, laakiin waxay iloobeen 101 qof oo jifaahoo qabiiloo ree hebel inay doorteen oo xildhibaanka ree hebelba uu yahaba. Magaciisu madaaba wuxuu yahay xildhibaanka ree hebel, dadka doortay ree hebel ay ahayn. Oo shalay ma Soomaaliya ku dooratay kurtigeed? Qof jidka iska maraa Soomaali kasta ma cod kuugu ridayo oo ma nin Soomaaliya tahay mase jife hebel oo 101 qof laheed oo niic hoosaa ku dooratay? Marka khasaarehay ka mid tahay. Annagu kala bar ma khasaarine, ka badanaan khasaarnay, lixaan khasaarnay, eber. Afar xildhibaana noo soo baxday, afar hadda layna lixdii kale intii soo dooratay qabiilkooda waaba iskala weynyihiinbo. Inay ka hadlaan, meel soo istaagaan, ay dhahaan waxaana naga maqan ama waxaanan layna, ama xataa baarlamaanka dhexdiisa ay ka hadlaan fikirkooda, waa awoodi waayeen. Indha shareerkooda iskaga socdaan, meeshaasay khudbasire iska yihiin. Khudbasirana weligeed waa jiri jirto, waa la ogyahay. Waxaa naga daran marka Habar Gidir oo 12 soo dooratay, hal ay haystaan ayaguna maanta, hal aan laba mar arka, hal xildhibaanay leeyihin. Abgaal xildhibaanba ma leh, maba lahanbo xildhibaan walo. Abgaaloo hadlaa ma aragta? Maba lahanbo, waa wada khasaareenbo, eber. Xawaadlaaba roona afar haysto, Habar Gidir Mursadan hal iyo halay haystaan. Yaa dhiman? Gaal Jecel haloo haystaa. Maxaa soo haray? Gugundhabe hal xaba ma lahanbo, waa khasaareen. Macnaa waa beeraad abuurtoo kaa gubatay. Digil Mirifle, Digil Mirifle halay lihiin, waa sareedo. 70kii xildhibaanay halka haystaan. Marka Abgaal iyo Habargidir ka khasaare badan yihiin oo toban toban hal hal ka hayo. Maxaa soo heray? Jubbaland oo dhan waa wada khasaartay, lamaba arkaba. Macnaha tusaalahan baarlamaanka marka la yimaado, inta hadashaan sheega wixii 270kii marka waxa soo hartay 20 ilaa 30, inta kale waa la khasaaray. Waa fawdaystayaal. Marka horeba Shabaab la soo doortay, Shabaabna waa isqariyaa ama hogaamiye kooxeed tuugoo in meesha lagu dila ka baqaayo. Waa la wareeray meeshaan, wareer ma dhinno. Qolo kasto oo 101 qof xildhibaan ku dooratay oon haddana meel ku sheegin, Ilaahay kuuma diidee, hadhow ha ka baaraan degaan. Tusaalahaan annaga hadda waxaan aragnaa afar Sanbaloolshana marmaruu yimaado xisaabta kuma jiro, dadka lagu khasaaro ku jiraa. Sababtu waxay tahay raganimo kuma hadlo. Qofka hadalkiisaa la qiimeeyaa moogta, ama waxa diida ama ha ongolaada muhiim maaha, laakiin waa inuu qofku xayaata hadlo. Keliya gud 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 uu soo leeyahay, meesha iska soo istaagaa. Naagta Murursada ka xayaata badanoo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ooba hadli karto, dad fiiri karto, indhaha ku gubi karto. Khalaas, waa ninkan dadka su'aalaha la weydiina ama weydii karo, fikirkiisa kama hadli karo, iska soo istaagaa, iska baxaa. Intan khasaarno maqan marka sida Shirwac, Canjeex, kii aqalka sare, waxaasoo dhan oo ka mid yahay, waa la mid dadka lagu khasaaro ku jiraa, caadiyaa lagu khasaaray, foondow noqday ninkaas. Intaa waxaa dheer, baarlamaanka maanta nin waxaan ka maqla dhahaya wasiirka batroolka maa la keenaa la xisaabtane. Wasiirka batroolka ee qoyskii Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh walaalkiisaa dhala, adeer uu yahay. Meesha yaa keeni karee? Sihaam Xasan Sheekh iyo Hindu Culusow iyo wasiirka batroolka Cabdirasaaq iyo waa qoyskii madaxweynaha. Cid baarlamaan keeni karta ma laha. Museveni ilmihiisoo kale waa iyo Ismaaciil Cumar Geele, nin kaligiis taliyaa ilmihiisa yaa su-aal weydii karo wasiirka batroolka? Marka waraa idinka tagaaya moogiye, madaxweynaha dadii ka weyneedaa dhashay inaad dadka kala aqooninaha laga yaabaa. Ha ku daalin. Marka madaxweyne canugkiisa baarlamaanku uma imaanaye, hisdaalinaa. Dadkiina kale iska bursada, TikTok iyo waxaas iska raacdaysta, laakiin xildhibaanka maanta Cabdirasaaq raadinayo, wallahi waa soo qaldantay. Qoyska madaxweynaha meeshaan ma imaanayaa sax. Yaa lagu waalin, yaa lagu waalin. Waxaan u malaynaa inaana dadka aanad ogeyn horta yaa qoyska filada ah oo mataqaanay Museveni iyo meeshaan ka ah iyo Ismaaciil Cumar Geele iyaan xagxaga karnaa. Marka iswariirinaa nimayo. Marka Baarlamaanka kolley waa arkaan Soomaaliya. Baarlamaan ma jiro. Maalin walba dadaa dhinto, maalin walba askaraa la laayaa, maalin walba dadaa la sirqoolaa, maalin walba qolaa la qarxiyaa. Maxaa TikTok hadda laga rabaa? Waa ninkaas iska maskiinka oo TikTokiisa iska kala kacsado. Waxuu ka qaban karaa? Wuxuu ka qaban karaa male. Hadda maanta taliyaan bedel hadduu ayaa ka yeelayo. Waa may. Marka waxa waaye waa ku mahadsantihiin inaa u follow garaysaan suu idiin sheegay wasiir TikTok. Faraha ka qaadana maya ninkaas waa ogtihiin xarakadu ka mid ahaa jiray. Nin Jilib joogo intuu taleefon soo diro qoslo wuxuu yidhi yaa la yidhi wasiir TikTok hal nina amiir noo wada oo xarakadan ka wada tirsannahaye goormuu ka baxay? Anugu he waa joogaa asuguna shir jiraad uga baxay male. Marka ninkaana qaqabsanaysiin ood leedihiin askaraa dhimatay, askarta waaba ninkii dilay, ninkii dilay adigu waxaa weydii lahayd. Marka adigu ninkii dili lahay soo marka hore wasiir kama dhigan dadka. Marka hore haddii wax loo dhiibto iyadoo lagu ogyahay waxa ay yihiin yaa la xagxagan. Saaxiibyaalow, waa idin salaamayaa. Intii xildhibaanada ku khasaartay Ilaahay uu dhib yareeyo, intii halaal u soo baxdayna waxa waaye ceymay leeyihiin. Dadaana maanta waxba haysan waa wada khasaaray, dadaa xabad xabad leh, dadaa laba laba leh, dadaaba wada khasaaray, dadaaba xildhibaanadoodii la arag, dadaa qaar gacanta laga wataa. Marka waa meeshaas iska fawdada oo waxay isku lugooyanaa is ilaahay meeshaan ka soo doonan. Haddaaba wax la ansixi karin oon wax la diidi karin oon wax la ongolaa karin oon lugii gacan la taagi karin oo la iscaynayo, xarashaaba laysku haayaaba, ayadoo laysku dhaarsiyaa meesha la imaanaaba ciyaal dugsi quraan ama ciyaal iskuul camal, hebel sanka ka taaba camal, waadiga layskugu tago waa tabti. Ayagu xarash isku haya imaanaan kadibna taleefanka mikrofonka ka qabo, adiga kiri kac babababa TikTok adiga xaa usoo gashay? Haa, TikTok waa shaqadiisii soo TikTok soo duubo wasiirka laga dhigay. Waraa islaamaya habeenkoodii wacnaato, yaana la wariirinin. Waa la kala shaqo tegey, ha la kala shaqaysto, yaan la isku dheeraanin, yaan la isku xadgudbin. Waxaan 4 sano hadda iska dhammaanaysa amaba laislama gaarayaba in la fashilmay baarlamaanka laga gartaa. Generaalku hore uu idinku sheegay in siyaasad ahaan loo fashilmay, dowlad meesha kama jirto, waa magaciyaa iska jiro, waa laissii caacayna. Marka hey,